Markaa dowladda waajib baa saaraa, waajibkii saaraana waa tii 9 bilood gacanta qaadi weyday ee waxa weye maalin walba meel adu farsamadii de aynu ogeyn wixii aynu usoo taagnayn halkan aynu ka qaylan jirnay sanadka aynu wadnay. Uma baahna dib inaynu uga hadalno. Waxaa loo baahan yahay, warniyo, xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay rayun baynu dhiibanaynaa, adiguna decision ma gaaraysa, aniguna ma gaarayo. Qof walbana waxaa laga yaabaa dadka xalku ka go'aan inay halkan soo galaanoo ama dad iyaga matala ayna dhegaystaan. Xalku wuxuu yahay, anigu saan aaminsanay, dalka dowlad baa ka jirta, inay ku daydo marka hore inay waxa weeyaan dadka caqliga u saaxiibka ee waxa weeye dhibaatadii dhacdayna dareemaya, dagaalkana aanu dee og inaanu dad kale inaga sii qaado oo galaafto mooyaane aanu waxba soo kordhinin, in dee waxa weeyaan ay la hadlaan dadka waxa weeye madaxda ee dadkan matala. Gobolkan Sool, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, mudane Faratoon, waa nin Sool ka soo jeeda. Sida uu waxa weeyaan Muuse Biixi Hargeysa uga soo jeedo ee uu qabiilkiisii waxa weeyaan ugu degan yahay, waxa weye Sool isaga u degan yahay, waa dadkiisii. Marka intay dowladda Somaliland soo istaagtay iskama odhan karayso Sool dee hala mariyo. Ninkan dee jooga ee waxa weeye maamulaya waa dadkiisa ma yeelayo, ma odhanayo hala mariyo, dee dadkayga hala laayo. Shacabka reer Somalilandna way idinkii arkaa dhibaatada ka gaadhay say dowladda dee waxay uga soo horjeesteen oo qaarkeen ay gaadheen ba halkan xataa ifan uma qiran waxyaalaha dhibaatada la ogaaday waxaa ka
Sagaalkii bilood, Maloolow, baalka Shabeelle, sagaalkii bilood waxa ku dhintay 37 qof. UN-ku warbixinta ay soo saareen, 9 bilood oo dagaalku soconaya, 37 qof oo shacibaa ku
Taa macnaheedu waxa weeye UN ku dee waxay keento waxa weeyaan in dee dagaalka marka hore gacanta uu laabanayo oo aanu rabin dee inuu waxa weeyaan isagaba waa ehelkiisii, yani dadkuna waa ehel. Marka inagoona inagu micro isu qaada, waxaynu u baahanay xalku muxuu yahay? Adduunku eg waxba waxbay u shaqeeyaan. Eg, waxaynu leenahay qabiilo, waxaynu leenahay salaadiin, iyaga garaadadoodii baa loo isticmaalo, political geliyay oo wax weeye maadaamay dadka kicin karayeen, siyaasiyiin baana isticmaalay qaarkood. Waayo sababtoo ah halkan may gaadheen haddii intay la fadhiistaan wasiirka arrimaha gudaha waxay rabaan yani xalkooda ay sheegtaan, may gaadheen halkan. Oo waxa weeyaan dee xabadii ay ku bilaabeen wasiirada iyo wixii dhacay dee aynu u taagnayn ee dee wasiirada qaarkood xataa ku ilaalinaya ay dhinteen, ilaaladii ay dhimatay. Waxaasoo dhan uma baahnin maanta inaynu ka sheekayno, wixii ka dambeeyay baynu garanay. Haatan iyo maanta waxa weeye ciidamadii way soo yimaadeen, waxay joogaan og. Anigu waxaan aaminsanay dowladdu inay xal ku dhamayso intaanay gacanta birta aanay sooran ku qabo, waayo sababtoo taa waxaa ka dhalan doonta dhibaato weyn baa ka dhalan doonta oo dee shacab kale ay naga dhiman doono, dadkii soo noqdayba haddana barakici doona. Marka waxaynu aaminsanay dhalinyarta halkan soo gasha in aanay u hadlin, yani intooda badan qurbahay joogaan. Hooyada dhibaatoonaysa ama ninka askariga ee shacabkiisii la dagaalanaya isagana dhibto kasoo gaaraysa, labadaba uma baahna. Waa marka dee sareexatan loo hadlayo, maadaama oo hadalkeena dee malaa'ig qorayso, innagana waxa weeyaan hadhow toole xisaab ahaan laynoo weydiin doono oo dee miisaanka la saari doono. Anigu waxaan aaminsanay, anoo iska ilaalinaya taa, waxaan aaminsanay in dowladdu ay xal u keento, dadkana la hadasho waxa ay doonayaan. Anigu uma arko dee dastuur Somaliland way dhamaystiran yahay in dastuur la furo. Horta taa waxay waa sharciga koowaad ee waxay doonayaan Soomaaliya noqono. Taa inagoo muwaadiniin aan ka yeelayn, ila dowladda lafturkeedu muwaadiniintii baa maogtay eegaysa oo waxa weeye dastuur hala furo. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee Somaliland dastuurkii la sameeyey iyo shuruucdeedii iyo wixeediiba waxa weeyaan dib ha loo furo. Hadhow toolana Gabiley baa, gobolka Gabiley baa wuxuu leeyahay annagana ha naloo furo, waxa ha naloogu daro. De waxaas wax shaqaynaya maaha. Marka dambena waxa weeyaan gobolka Beligubad la odhanaya saasaan samaynayna, waxaas macquul maaha. Yani dadkani horta marka hore waa inay realize gareeyaan Sool bay ka mid yihiin, waa magaalo gobolka Sool ka mid a, Somaliland baana degan, qabiil walbaana degan. Marka waa lagu qasbaya la wada noolaado, maadaama oo dad Ilaahay ku wada beera meesha yihiin. Dowladduna ma aha haddii matalan oo kale laba qabiil islaayaan inay u kala safato maaha, waa inay xal keentaa, waanay dhibtii Laascaanood ay ka garowdaa waxay ka qabatay, waa in miis la wada fadhiistaa oo wax weeye wixii laga garaabo ay dowladdu ku qaldantay, waxay ku qaldamay dadkana lagala xisaabtamo oo iyaga laftigooda.
Shabeelow, nimankani waxay ku leeyihiin markii arrintan aanu wadnay, aanu doonaynay inaynu ka wada hadalno, madaxweynaha Soomaaliya wuu diiday ciidamada in og la geeyo, la wada hadlo, si degan loo wada hadlo, meel wax la isla dhigo. Way dhammaatay. Madaxweynaha waad waxaanu ku khasabnay iyo dowladda Somaliland inaan khasab ku celino ay ku tagaan meesha raado ay meeshan doonayn. Maanta oo dad badan ay naga geeriyoodeen, qaar naga dhinteen, bulshada dhacday, intaasoo qof ay yihiin maanta magarata naafaa yihiin, ma aqbali karno wada hadal iyo waxaan waan idka adkaanay. Wasalaamu calaykum, dhulkiina wada haysataan, nabad ku noolaada. Haddaad xadka furaysaan fura, haddii kalena dee wasalaamu calaykum. Dooda saas maxaad ka tiradu?
Dee dooda saasi dhulkoodu markaa ma wuxuu noqday Laascaanood keliya dhulkoodu?
Maya, dee ilaa Yugo, ilaa meesha la yidhahdo Guumays.
Ma eeg, dhegeyso, eeg, gobolkii waa la wada degan yahay oo waxa weeye Sanaag baa la wada degan yahay, Togdheer baa la wada degan yahay. Dadkii Laascaanood keliya gobol ma noqonayso. Marka xaqiiq maaha taas. Qofka saaliina waa qofun doonaya xumaan meeshaana dee wuxuu uga tegaya dhidirku markuu qodo godka muxuu ugu tagaa? Dee wax xunun buu uga tagaa. Marka aniyo anigu ma rabo waxyaalaha inaan aad usii dhex galo, waayo sababtoo ah
Laakiin taas pointkooda taasi doodu taasi
Pointiga dadka halkay noola yimaadaa yimaad, laakiin qof dee maogtay macquula oo dadkan dee siyaasadda ee waxa weeyaan ku jira oo dadkan dee waxa weeyaan dheergaradka u malayn maayo saa inu odhan doono. Horta anigu waxaan aaminsanahay meesha waxa ugu weyn ee laysku haystay wuxuu ahaa waa dhaqaalu ahaa. Waa sanaan u aaminsanahay, waanaan qaldamanaan karaa, waayo sababtoo ah gobolka natural buu leeyahay. Dowladda Somalilandna waxay ugu tala gashay in horumar dalkan laga sameeyo, se Laascaanood uga samaysay, biyaha u samaysay, iskuullada u samaysay, ee markii ay Puntland joogtay uu gobolku uga dambeeyey gobolada kale ee horumarka badan loo sameeyey unbaa waxay rabtay dowladdu inay u samayso, ma garanaysaa, horumarka haddii lasii gaarsiiyo. Marka ta laga xanaaqinay taas ahaydoo waxaa yaalaha lagu soo daray ee kale waxaa ka mid ahaa in dowladda Maraykanku ay imanaysay. Marka adigu masayrkii halkaa reer Soomaaliya ay ka masayreen unbay shacabkeeni dadkeeni inoo isticmaaleen. Marka dowladduna waxa weeye tacticska ay isticmaasho waa qaldanaa oo in badan way ku qaldanayeen, walow in badanoo saxana ay samaysay.
Laakiin Shabalow, haddii imika haddaan leedahay dowladdu dagaal yaanay qaadin, dagaalkii naga anigu horta waan ku raacsanay, laakiin xal nabadna dee Somaliland dastuurkeedu ma ogola in maamul Somaliland gudaheeda ka jira in dee wada hadal iyo wax lala galo.